Waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan gobolka Togdheer oo arrintaa afkooda ku beeninayaan oo ay dhiin mayna waxba lagu sii daynayn, oo marka horraysiyo marka dambe satoona waxba lagu sii daynayn. Qodobka labaadna aanu isla gaadhnay waxa weeye wixii maanta la xidhay ee jeelasha ku jira in berrito ooda laga qaado, dhammaantood la sii daayo. Waxaannu isla gaadhnay xukuumadda wixii dhintay iyo dhibaatadii maanta dhacday inay iyadu qaadato, wixii dhintayna ay qaadataan iyadu. Waxaannu isla gaadhnay in amniga laga wada shaqeeyo. Wakhtigaasaannu u soo jeednaa annagu nabadda. Waxaannu dadkayaga ka codsanaynaa oo kuwa damqanaya ka codsanaynaa oo kuwa laga xidhaya ka codsanaynaa inay nabadgelyada gobolka iyo dowladda kala shaqeeyaan iyo odayaasha. Kuwa beenta faafinayana waxaanu leenahay war ka daaya dadka beenta iyo kicinta. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii, waxa burburaya waa hantigeennii, waxa khasaaroobaya waxa weeye ay dhibaatada ku dhacaysaa waa dadkeenni iyo dalkeenni.
Siyaasaddana waxba ka tirin.
Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay ballanqaadka caawa noo samayseen ee heer qaran madaxdii ay halkan imaanayso ee dadka afkooda kula hadlayso ee ballanqaadka annagana siiyeen ayagu ay u caddaynayaan dadka, waa inaanay daahine haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan laa u yimaadaa gobolka Togdheer. Intaasaannu isla qaadannay. Qof kasta oo hawshaa ku hawlan oo abaabul wada, waxaanu leenahay abaabulkii waa la soo afjaray. Cuqaashii gobolka iyo odayaashii gobolka iyo xukuumaddii gobolka iyo heer qaranba waa laga wada hadlay. Waxaa la isla qaatay in xukuumaddii ay soo beenisay inaan wax la sii deynayaa jirin. Maxaabiista maxaabiist baa ku beegan, maalinta kuweena la soo daayay baa kuweena la sii daynaya.
Ragga meelaha babligaa mooye ku soo degdegay jecel lama yihi. Hadda anaa danta ay soo jeedisay waa dan uun dee dalka ka muuqatay ee wakhtigaa naloo soo guuraysiiyey. Waxaanan la hadlayaa anigu shacabka. Nasiib daradu waxa weeye wax la wada leeyahay haddii qof isa siiyo ama qof aan u danaynayn wax aan jirin sheego, dee waxaa ku burburayaa un waa shacabka. Anigu waxaan aad fasili maayo hadal kale, waa la yska arki. Qofka waxaan u malaynayaa meesha ay xanuunaysaa ama ay damqanaysaa ee raggaa igaga damqanaysaa, kollay qof iga damqasho badan dee waa jira oo qaar ay dhaleen baa jira, laakiin dadka uga damqashada badan baa. Waxa aanu kaga hadalnana kaga hadashaa ma jirto, maalin walbana waa ka hadalna. Midhun baa muhiim ah, haddaynu dadkaba burburino ama magaaladana burburino, gebigeedaba aynu badugno, berrita aynu kulligeen israacno, maxay taraysaa? Wallaahi waxay taraysaa ma jirto. Annagu afar qodob oo qura baanu ku ururinay hadalkii dowladdaana kula hadalnay, harana waanu uga wada hadalnay oo si kulul uga wada hadalnay. Iminkana idinkoo maqlayaa laga wada hadlaya. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacay wax dambe ay ka dambeyn. Ilaah baa nagu og, cidinama diran, nagama dambayso. Waa af Soomaali marba ninka siyaasadda ka baxaa isticmaalaa kelmadda, waa kelmad la isticmaalo 7-daa sannadood kale istaagka kale ee ku mucaaridku.